Caseeyihii isku bedelay basaas caalami ah. In ka badan 20 dowladood ay isku dayeen in ay nolosha kusoo qabtaan oo ay soo qaban waayeen, oo uu soo qabtay nin caseeye oo masaajidka hortiisa fadhiista ama supermarketyada waaweyn hortiisa fadhiista. Muxuu sameeyey ninkan? Muxuuse adeegsaday?
हाँ रोमियो, वो बॉक्स मेरे पास ही है। हाँ, मैं अभी आ रहा हूँ।
Xariifkan wuxuu u baahday in kabaha loo caseeyo. Kabtii ayuu dhiibay. Kabtii qaybta dambe ama fadhiga uu hoosey uu ka fujiyey, wuxuuna ku xiray qalab kale oo locationka ama GPS uu ku xiray si loo ogaado ninkan halka uu marayo iyo halka uu joogo. Intii telefon uu isku mashquulinayo oo telefon uu ku hadlayo, xariifkan dantiis waa uu dhamaystay. Wixii xog oo kombyuutarkii, barnaamijkii, locationkii, wixii dhan waa uu isku xirtay. Dad kale oo asaga ka maqan ayuu ballanta uu la lahaa.
अबे पॉलिश कर रहा है, क्या कर रहा है?
जी जनाब, पॉलिश ही कर रहा हूँ।
जल्दी कर।
हाँ। हो गई जनाब polish.
Xariifkan weli waa uu boojeysan yahay. Locationkiisii, meeshuu marayay, wixii dhan, xogtii dhan waa la koobiyeystay. Qalab waxaa lagu xiray isaga meesha uu joogo lala socon karo, mana dareemin in kabtiisii GPS lagu xiray.
Polish.
कितने पैसे हैं?
20 रुपए।
Hello.
Xariifkan wuu iska baxay, xaafadiisii iska aaday, hoteel dad uu la balansanaa ayuu aaday. Isla markiina waxaa la ogaaday kan iyo kan waa iswaceen. Markay iswaceen waxay ogaadeen qofkan qofka uu ballanta la leeyahay, gaarigiisa noocuu yahay, iyo waxay ogaadeen hoteelka uu qofka uu ka ballansan yahay.
ओए, उसके जूते में मैंने GPS tracker लगा दिया है। अब वो जहाँ जहाँ जाएगा हमें लोकेशन शो होगी।
हाँ, मुझे भी उसकी लोकेशन शो हो रही है।
अगला काम तेरा है।
हाँ, मैं रेडी हूँ।
हाँ, ठीक है।
Ultum ninkan waa la ogaaday halka uu joogo, meesha uu u socdo iyo dadka uu la balansan yahay. Hoteelkiyaa loogu imaaday, waana la soo dhaweeyey iyadoo dharka loo soo bedeshtay oo aan la isdareensiinin wuxuu yahay qofka.
हैं? इसकी लोकेशन तो रियल होटल के सामने रुक गई है। इसका मतलब रोमियो गैंगस्टर वही है।
ए रोमियो, मैं तेरी बताई हुई जगह पे पहुंच गया हूँ। हाँ ठीक है, मैं अंदर ही आ रहा हूँ।
हाँ, वो आ गया है।
हाँ बिल्कुल, अभी ऊपर गया है।
क्या तैयारी है?
मैंने पूरी फोर्स को बुला के ये सारी जगह अंडरग्राउंड कर दी है। आप जल्दी से ऊपर जाएं।
Good.
Adduunyada sida markii basaas lagu daba dhigo, wax kasta ayaa basaas lagaaga dhigi karaa. Dharkaaga basaas noqon karo, kursiga hadda aa ku fadhiyaa basaas noqon karo, kabahaaga adigaa wadataa basaas noqon karo. Meel kasta oo lagu soo mari karana waa lagu soo mari karaa. Sheekadan part 2, part 3 ay leedahay, waa soo gudbin doonaa. Waxaan ahay Mr Kilmitani. Hal follow haddii aad igu taageerto iyo hal subscribe iyo hal share, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Ciao ciao, guuleysta. Waxaan daawaday doodii ugu xiisaha badnayd ee abid. Wallaahi bilaahi, isma lahayn dood hal saac iyo in ka badan soconaysa aad daawan doontaa, waana dhamaysan doontaa. Waxaan islahaa ninkay dhahaan Abdi Iftin shaarbaha ayaa lagu qaadan doonaa, oo maadaama Xuseen in murunka iyo dooda uu jecel yahay waa laga guuleysan doonaa ayaan islahaa, laakiin waxaa badiyey ama guuleystay ninkay dhahaan Abdi Iftin, si macquul oo raganimo lena garta u dhigtay. Doodaas dood aada xiiso u badan ay ahayd, hal saac in ka badan ay soconaysay. Waxaa waaye dadka daadihinayay Marcadde iyo wariyaha kale ee daadihinaya iyagana halkaasaan ka salaamaa. Abdi Iftin, haddii runta la sheego, doodiisii iyo cadeymihiisii iyo wixiisa o dhan si toos uu u keensaday. Ninkan ayaantan waa ogeydeen, baraha bulshada aad ayuu u haystay, waxyaabo badan gaalaysiin, waxaa waaye waxyaabo kale lagu haystay.
Iyo dood in uu TV gaalada kuwa Maraykanka ay leeyihiin uu warbixin siiyey. Doodaasna waxaa waay kicin iyo bulsho kale ay samaysay. Marka labadan qof ay soo fadhiisteen, nin walba wixii uu haayo meeshaas soo dhigay. Xuseen mala awaal iyo been iyo brobagandi iyo madax in meel marba la geliyo uu ka bixi waayo. Xitaa xanaaqa waa uu ka horeeyey oo qof minaha rag hortuus markuu soo fadhiisto gardhigan karo ma ahayn. Mar walba dadka daadihinaya barnaamijka iyo ninkan Cabdi Iftin ay leeyihiin indhaha iyo shanta ka gelinayay oo annaga hana hegin oo barnaamijka hanoo sameyn uu dhahay. Marka weligaa haddii laba qof aad isqabataan, qofka si kastoo aad ugu cilmi badan tahay ama si kastoo uu kaaga hooseeyo ama si kastoo aad isleedahay waa la dhegeysta codkiisa, lamana yeeso. Muran iyo hindhitaagtaag iyo xanaaq iyo cara uu ka bixi waayo ninka ay leeyihiin Xuseen. Ninkana wuxuu keenay warni anigu wuxuu dhahay qof muslimaan ahay, haddii xitaa ay iga dhacday, binaadana ahay oo macsuum ma ihi, haddii xitaa khalad uu iga dhacay, sababta ay ii gaalaysiinaysa maxay tahay? Waana ka toobad keenay. Xuseen wuxuu yidhi ninka aniga hadda kahor markuu barnaamijkaas gaalaysiinta uu galay waa uu ka toobad keenay, waa iska dhaafo wuri. Ka bacdi saaxiibka kale wuxuu yidhi haddii aad iska dhaaftay inaan gaalaysiintii barnaamijka aa ka dhacday, hadda maxaa isoo qaado hadda haddana update aa u samaysay inaa gaalaysa meesha? Marka waxaa la yidhi waxaan ka fahmay in aad YouTube-kaaga iyo Facebook-kaaga aad ku kala kacsanaysa iyo TikTok-kaaga ma ogiyi weji kale iyo diin iyo wax dal aad difaacaysa lahayne, TikTok-kaaga iyo social media inaad difaacto unbaa muhiimadaada ah, qabiil aadna ugu raadsanaysaa oo wax kale ugama raadsanaysaa la yidhi. Cabdi Iftiin doodiis waa uu dhigtay, caddeemo badan uu soo bandhigay, waxyaabo badan oo macquula la qaadan karo uu keenay. Maanta wuxuu yahay aniga walaalkay cafis iyo saamax uu iga yahay, haddii xitaa maanta uu isoo waco teleefonkiisa waa qaban lahaa. Qof is oqdadeynaya oo waxaa waaye afkiisu xiran yahay ma ihi, anytime oo isoo wici karaa, laakiin wax hoos lagu dhamayn karo ma ahayn in uu public uu ka hadlo, mana ahayn uu yidhi in uu social media uu iga soo weeraro. Teleefonkeyga waa heli karaa, wuu isoo raadin karaa inuu isoo waco, wixii khalada jiran waxaa waaye si hoosa uga dhamayno, laakiin in uu ataago annagoo og dad badan oo isaga ciddiisa oo isku qabiil ay yihiin in maalin kasta ay dhiiqada taagan yihiin, diintana ay u gafayaan, gaalnimo haddii ay tahayna gaalada iyo ay saaxiibo leeyihiin. Marka doodaas waxaa ku guuleystay 100% ninkay dhahaan Cabdi Iftiin. Cabdi Iftiin guuleyso, cimamadana waa tuuray. Nin codkara, waxa uu ku hadlayo wax kale ay u kala qoran yihiin, wax walbana waxaa waaye diyaar ayuu yihiin tahay. Guul iyo gobonimo.